Aryaadhaha waxaa la yidhi dadka hoteelka hore u sii joogay iyo kuwa soo galay kalama yarayn.
Kuwii hoteelka soo weeraray iyo kuwii la soo weeraray miyaad ka waddaa?
Armayee shabaabka hoteelka soo weeraray qaaraa horay u sii joogaa la yidhi hoteelka, oo qaaraaba kabalyeeriyaal ah ayaa la yidhi. Qaarna malabayba ku dhex gadaayeenoo caagag miinooyin ku dhex jiraanay mug hore soo gashadeen. Weliba lamadi beriyoy dagaalamayeen maha badarkooray ku karsahayeenaa la yidhi.
Kalamaanta shaacdiyo abwaan hore sidou sheegay, shaki ma leh inay laba shabaab wada shaqeeyaan.
War waxaa kaloo la yidhi sharci iyo bulshadaan aqoon dhabi hishaandhaynin, shiddo iyo shaqaaqiyo dhib iyo shilalma waayaane, shabaabkiiyo shacbigu aragga waa duul isshaabbaha eh, dad shaqeeya weeyoon wejiga shaabad ku lahayn.
Axmedow, waxaad ka tagtay ninba shaar ha qaatiyo hub iyo shaabad gooniyahe, shayddaanba shayddaanka kale wow shan togayahay, shaki ma leh inay lama shabaab wada shaqeeyaan.
Abdulo nin waliba dheegi jiray shargudban shaydaan hijaaban.
War kalamaanay, run sheeg ceeb sheega waa xaqana laga sheexi maa, shakiya muran male inay shaatigaabni qaar wataan, shartaan luku leeyihiin, shabaabkana saacidaan.
War kalamaanay, shacabkan shidaysane shakaran ee sha'nigu heesto, shacabkan shaqaaqada dhextaal shaafi kari weysan, shacabkan shuftan sheex lahayn shubato dhiiggooda, damiirkaa shakaalane harkii lama shirkaysteene, shinsi male haween shaashle iyo shiikh ninkii dilaye, shin maxaa ka dhigay cadowga waa la iska sheedaahe, shanta may isaga suuliyaan sharaf ha yeeshaan.
Wartaashowma waan lagu dhihin dad shaqeeya weeyo wejiga shaabad ku lahayn.
War horayoo waxaa loo yidhi ciddaan sharci kaa celayn, sheex aadmina aan lahayn, shantaa laysaga dhacshaa.
Aryaadhaha war ma haysiina dagaalkii ka socda hoteel Xayaat waa la soo afjaraa la yidhi.
Meeqaa xayaatada ku weyday?
War xayaatada intii weyday Allah u naxariistee, meeqaa xibnaha ku weysay?
Horta xayaat soo nolol ma ahayn.
Kollayba hoteelkii iyo intii joogtay way isla burbureenoo xayaata kama muuqata maanta.
War xaasid aanu naxaynaa shacabkii ku hasuuqay.
War xayaata ma taallo meel xasid galay.
Hayuu wala kuweelyaleta.
War nimanku inay isu soo afjaraan ayagaa meesha u yimide, waa la soo afjaray, dad kale ummaddii ma ka badbaadsheen?
Aryaadhaha waa la soo afjaray anigu idinma dhihina, taliyaha booliskaa yidhi.
Jenaraal ha sheegina.
Wargeeka sheegay dadkii gobolkaaska baaba'ay.
Aryaadhaha xabad ma sheegina, hoteelka agtiisa meelahoo lamadan beri saxaafaddu dhoobneed ou soo horroogsaday, muggaasou yidhi dhibkii oo dhan waa la soo afjara, hoteelkana nadaafadaha ka socota, inta ku dhimatay inta ku dhaawacantana hay-adaha caafimaadkaa la warsaha.
War wasaaradda caafimaadka goormaa amniga loo xil saaray?
Wargooyin wixii dhaawacma miyaan isbitaallada la geenaynin?
War teliya ha sheegin ama ha sheega ama shibah ka dhehe, dad badanoon waxba geysan baa ku go'ay goobtaas. Ciidamadii dadka inay badbaadiyaan hoteelka u tegeyna qaar baa dhintay, qaar kalena way ku dhaawacmeen. Marka ciidan iyo shacabba intii dhimatay Ilaahay ha u naxariisto, inta dhaawacaana Ilaahay ha u boogadhayo.
War taliya ha sheegin ma sheegna walaasin sheegasan dadka beegmaynan sheegdan.
War taliya Shib xalay meesha xilli aan madaxi ku dhiiran karin buu tegey baa la yidhi, muxuu sheegay?
Aryaadhaha taliya ha sheegin haddausan wax sheegin, taliya Shib sidoo wax idinkugu sheegaa.
War taliya Shib xale waa lagu beed abuurtay oo waxaa la yidhi hoteelka ha la dumiyo oo amray, laakiin isla markiiba waxaa saxaafaddu taliya Shib ka soo xigatay warkaasu inuu been abuur yahay.
War shacabkaan shageeyayoona shibahaada meel misla galaaso ee shagaagadii dhiidii halka sheekoy.
War sheeko iyo shaqa labay kale yihiin.
Aryaadhaha waxaa la yidhi dadka hoteelka hore u sii joogay iyo kuwa soo galay kalama yarayn.
Kuwii hoteelka soo weeraray iyo kuwii la soo weeraray miyaad ka waddaa?
Armayee shabaabka hoteelka soo weeraray qaaraa horay u sii joogaa la yidhi hoteelka, oo qaaraaba kabalyeeriyaal ah ayaa la yidhi. Qaarna malabayba ku dhex gadaayeenoo caagag miinooyin ku dhex jiraanay mug hore soo gashadeen. Weliba lamadi beriyoy dagaalamayeen maha badarkooray ku karsahayeenaa la yidhi.